Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadeel dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkiyo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa gudoominayay kulan lagu soo bandhigayey dejinta qorshaha 5ta sanno ee soo socda lagu howlgeli doono. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gurmad deg dega gaadhsiisay deegaanka Buuhoodle. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa warkaasoo dhammaystiran inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wufuuddan ka socday Qaramada Midoobay ee uu hogaaminaya ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulankan dhex maray lagaga wada hadlay xaaladda abaaraha Somaliland ka jirta, kobcinta qorshayaasha horumarka bulshada iyo dalka, iyo xoojinta wadashaqaynta ka dhaxaysa Qaramada Midoobay iyo Somaliland sidii iskaashigooda horumar looga gaadhi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxaa kulankaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, qorshaynta iyo warfaafinta. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka khaarajiga Somaliland, oo tibaaxay ujeedka kulankan.
Isaga iyo wafdigu wato ujeeddooyinkiisa ugu mudnaa waxay ahaayeen inay xogagaal u noqdaan oo u kuurgalaan xaaladda abaaraha iyo dadka ku tabaaloobay abaaraha. Shalayna waxay soo booqdeen oo soo arkeen meelo dadkaa mataqaana wax loogu qabto, loogu xanaaniyo xagga caafimaadka, biyana lagu siiyo, cuntaba. Waxaa kaloo madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii aynu u xoojin lahayn cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Somaliland. Waxaan ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha horumarka, iyaga laftooda arrimo la xidhiidha xagga doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashigeena labada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, labada daraf, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michael Keating, ayaa yidhi:
Pleasure for me to be back in Somaliland, in Hargeisa, although that pleasure is compromised by the fact that many of the people in Somaliland are suffering from a terrible drought, as you know. So one of the main reasons I'm here is to meet with authorities and civil society, UN colleagues on
Kulankayagani waxa uu salka ku hayaa sidii loo sii horumarin lahaa xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada arrimaha bulshada. Taasna is-afgarad ayaannu ka gaadhnay.
Given limited resources and money. I'm very happy to have been so well received and made to feel so welcome here in Somaliland. We've also been discussing
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay noo qaabileen iyo wada shaqaynta buuxda ee Somaliland naga dhaxaysa.
So we've been talking about recovery and resilience plans, how the UN can contribute to the work of Somaliland government and civil society. I'm very happy to be back.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa guddoominayey kulan lagu soo bandhigayey dejinta qorshaha 5ta sanno ee soo socda lagu howlgeli doono.
Shirkan oo ay iskugu yimaadeen guddida dejinta qorshaha qaranka ee Somaliland ku howlgeli doonto 5ta sannadood ee soo socda, oo ka koobnaa 14 wasiir iyo afar mas-uul oo ka socda hay-adaha madaxa bannaan, ayaa lagu lafaguray qorshaha qaranka ee 5ta sannadood dejintiisa oo gebagabo ku dhow, iyadoo kulankaana uu shirgudoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Markii kulankaa laga soo baxay, waxaa saxaafadda la hadlay Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, oo sharaxaad ka bixiyey nuxurada kulankaa lagaga wada hadlay iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaanu maanta shirkayguna ku saabsanaa wuxuu ahaa shirkii guddida laydhaha NPC, National Planning Commission, oo madaxweynuhu magacaabay, oo ah 14 wasiir iyo afar hay-adood oo madax bannaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii baanu maanta ku soo bandhignay halka uu noo maraya wax. Wasiirada waa mahadnaqaynaa, technical teamkooda kasoo qayb galna waa mahadnaqaynaa. Waxaananu maanta go-aanka iyagu laga soo baxo meesha maxsuul ka soo baxay in dhammaystiran yahay NDP 2-gii, laakiin ay hadhay uun qoraalkii, qabay qoraalkiisii, qabay qoraalkan aan kusoo dhammayn doono before May. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa, anoo ku kalsoon tiimkayga, inay dhammaystiri doonaan wakhtiga oo madaxweyne ku-xigeenkii ay nagu dhiiriyeen wasiiraduba. Waxaa maanta noo farxada oo weliba guul ah Somaliland oo dhan iyo ka wasaarad ahaan wasaaradda qorsheynta inaanu qorshihii guud ee qaranka uu maanta naga yahay gabagabo oo muddo la soo waday. Qorshaha guud ee qaranka waa kii labaad, NDP 2. Kii hore wuu dhammaaday iminka, sanadkun iminkunu dhammaanaya, kana hadduu bilaabmaya. Marka waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa inkastoo muddo iminka la soo waday oo technical teamka iyo wasaaradda qorsheynta oo aanu mahadnaqayo, waxaanu maanta si waadaxay usoo bandhigeen, u faahfaahiyeen halka wuxu marayaan, qaabkay u dhigeen, inta sector ay u qaybiyeen. Waxaa loo aad lagu farxaa ah in qorshihii guud ee qaranka ee horumarinta oo maanta maraya gabagabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo iyagana madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada oo iyaguna nagu dhiiriyo, in badan dabadda naga riixayay inaanu dhammaystirno hawshaas.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire, iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan, ayaa warbaahinta uga warramay kulankan labada dhinaca dhex maray markii uu dhammaaday, waxyaabihii ay kaga wada hadleen islamarkaana ay iskula soo qaadeen.
Dhab ahaantii wax fara badan baan ka hadalnay oo ay kusoo koobi karo inaan ka hadalnay doorashooyinka madaxweynimada ee la filayo inay dhacdo bisha November. Waxaan kaloo ka hadalnay runtii gaar ahaan guddigan u gaara in aan dabagalno waxa ku saabsan xisaab xidhada hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ay leedahay. Waxaan kaloo runtii ka hadalnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 80aad oo sheegaya shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne. Run ahaantii waxaan odhan karaa si wanaagsan baanu isku afgaranay oo wixii aanu ku hadlan oo dhan mid walba meesheeda runtii ayaan dhignay. Arrinta doorashooyinka waxay noo iftiimiyeen in runtii ay ka go-an tahay inay doorashadu waqtigeeda ku dhacdo oo ah waqtigaan u qabanay ee bisha November ah. Waxaa kale oo ay runtii noo iftiimiyeen in ay runtii ay iminka ay se ugu dhaqsaha badan oo maalmaha soo socdaa inay bilaabi doonaan kaararkii codbixinta oo inay geyn doonaan goobihii loogu talagalay. Waxaa keliya oo halkan nooga soo baxay runtii in loo baahan yahay in loo dhammaystiro oo Jamhuuriyadda Somaliland runtii aan u baahannahay in xukuumadda aan halkan ka codsanaynaa in wixii kharashaada ee loo baahnaa inay hawsha ku qabtaan in se ugu dhaqsaha badan loogu dhammaystiro.
Waxaanay ahayd nuun sida caadiga ah inaanu iska waraysanno oo aanu iska isxaaq waraysanno wixii jira ee xaggayga jira ay naga waraystaan, diyaargarowga iyaga naga waraystaan. Marka waxaanu maxayday waxyaabihii ay noogu yeedheen ama aanu isla afgarannay, waxaanu isku afgarannay dhammaan su-aalihii iyo wixii mudmadow kaga jiray. Waxaana ugu weynaa diyaargarowga si aanu diyaar u nahay. Sidii aanu wiigii lasoo dhaafay, salaasadii lasoo dhaafay aanu iclaaminay, diyaar weeya Komishinka Doorashooyinka Qaranku jadwalkiisii iyo tabaabushihiisii iyo inuu kaar qaybintii bilaabo oo labalabadii gobol loo bilaabo, labada gobol ee ugu horeeyaan ay yihiin Awdal iyo Saaxil, isla markaa ay kaar qaybintooduna bilaabi doonto 29-ka bisha Abril oo loo diyaar garoobo.
Taana waanu ku wargelinay dhammaan, waanu iswaraysanay, isxogagaan waraysanay, waanaanu kala qaadanay wixii tale iyo tusaale ah aanu kala qaadanaynay. Waxaan anoo ka faa'iidaysanayaa munaasabadan, waxaan maxayday ku wargelinaynaa dhammaan shacabka Somaliland in loo diyaar garoobo. Ilaahay roobkii waa kaa inoo shubay, Ilaahay ha inoo sii badiyo, Ilaahay abaarta haynaga qaado, laakiin markan dub u noqon mayso. Waa diyaar baa la yahay, hala diyaar garoobo, haddii xisbiye la yahay iyo haddii shicib weyne la yahay iyo haddii dowladda la yahayba, xagga commissionku waa ka diyaar, 100% diyaar baan nahay.
Dhanka kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo shirkadaha laydhka bixiya.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michael Keating, oo socdaal shaqo ku yimid Somaliland, ayaa maanta xarunta wasaaradda tamarta iyo macdanta kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo shirkadaha ka shaqeeya tamarta cusboonata. Waxaanay ka wada hadleen heerka Somaliland ka gaadhay hirgelinta tamarta cusboonata. Kulankan waxaa ka qayb galay islamarkaana sharaxaad dheeraada ka bixiyey mashaariicda tamarta cusboonata Mark Silis, oo ah madaxa hay-adda ISRAS oo hirgelinaysa mashaariic dowladda Ingiriisku ku caawisay Somaliland, oo lix degmo oo ka mid a degmooyinka Somaliland lagaga hirgelinayo tamarta cusboonata. Waxaanu sheegay in mashaariicdan hawshoodu meel wanaagsan marayso, islamarkaana hirgelintan mashaariicdan ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha tamarta ka shaqeeya. Waxaa iyaguna hadallo halkaasi ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha hawsha gacanta ku haya, waxaanay xuseen in mashaariicdan laga hirgeliyey magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa, Boorama, Gebli, Burco, Sheekh iyo Badhan, islamarkaana uu wax weyn ka taray dhinaca dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo badbaadinta deegaanka. Waxaa kaloo sharaxeen caqabadaha ka hortaagan in lasii horumariyo. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo isagu wasaaraddiisa ku soo dhoweeyey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo xubnihii ku wehelinayey socdaalkiisa, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay booqashada uu ugu yimid Master Michael Keating. Waxaanu xusay inay u sharaxeen tallaabooyinka horumarineed ee dhinaca tamarta cusboonaatay ee wasaaraddiisu ku tallaabsatay iyo waxyaabaha kale ee u qabsoomay. Waxaanuu yidhi:
Halkan maanta waxaan ku qaabilay wasaaradda macdanta iyo tamarta ergeyga u qaabilsan ama u fadhiya xogayaha Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya iyo Somaliland, Mr Michael Keating. Farxad weyn runtii wasaaradda macdanta iyo tamarta u tahay inuu halkan isagu dalbaday inuu noo yimaado oo nagu soo siyaarto wasaaradda inay inoo fangaraysay DFID xagna dee ergeyga u fadhiya Qaramada Midoobay u fadhiya halka inaan mashaariicinkaasoo taab moogtay muxuu ahaa dhaxalgala taabagala inaanu halka ka fulinay. Aad iyo aad buu usoo dhaweeyey. Waxaanu maalinka maanta insha Allah aanu jecel lahay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa moogtay waxyaabaha moogtay tamarta ku saabsan ee horumarinta leh inay qayb nagala qaataan. Innagaa runtii hormoodka ah ee Horn of Africa xagga horumarinta tamarta cusboonaata. Sidaa la ajligeed buu moogtay inoogu yimi ergeygu inoogu yimi inuu magaranaysaa aanu moogtay la share garayno, la wadaagno waxyaabaha horumarinta inaynu ka gaarnay. Runta aadna waan usoo dhaweyna, waa mahadsantiin.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating, ayaa sheegay inay tallaabadani tahay mid ku dayasho mudan. Horumarka dhinaca tamarta cusboonaata ee Somaliland ku tallaabsatayna waxa uu yidhi waa tallaabo in lagu daydo u baahan. Waxaanu sheegay horumarinta dhinaca tamartu inay tahay ta lagaga bixi karo saboolnimada iyo badbaadinta deegaanka, isagoo indhihiisa ku arkay mashruuc dhinaca tamarta cadceedda oo wasaaradda macdanta iyo tamartu isticmaasho. Waxaa ka mid hadalkiisii.
To that. Clearly we have to respond to the drought in any way we can, but the drought will eventually subside, and there will be tremendous human, livestock, environmental damage, but we've got to address the structural problems that condemn so many people in Somaliland and in this part of the world to this perennial vulnerability.
Dalladda SONSAF ayaa magaalada Hargeysa kulan kula yeelatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, siduu warkan inoogu faahfaahin doono Mukhtaar Caydaruus.
Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday ururada bulshada ee hoos yimaada dalladda SONSAF, xubno ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland ee Soomaaliya, Michael Keating, agaasinka iyo hogaanka dalladda SONSAF. Ugu horeyn, agaasimaha dalladda SONSAF, Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedooyinka uu daaranaa kulankaasi ay la yeesheen ergeyga Somaliland ee Soomaaliya.
Mustafa Sacad Dambiil, guddoomiyaha dalladda SONSAF, oo isna ka warbixiyey xaaladda dalku marayo, ayaa ka warramay. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating, ayaa isaguna ka hadlay kulankaasi. Waxaanu ka warbixiyey doorka hay-adaha Qaramada Midoobay ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo howlahoodii bini'aadanimo ee hore uga wadeen Somaliland. Waxaanu carab ku adkeeyey inay qayb weyn ka qaadan doonaan taakulaynta abaaraha saameeyey deegaano badan oo ka tirsan Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay inay sii wadi doonaan waxlaqabadka dadka tabaalaysan.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gurmad deg dega gaadhsiisay deegaanka Buuhoodle.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawooyin gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Mas-uuliyiintan oo kormeer ku soo maray waararka ay jiifaan dadka ay haleeleen xanuunada shuban biyoodku. Ugu horeyn, agaasimaha maamulka iyo lacagta wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Iid Xasan Axmed, ayaa ka waramay siday wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar ay ugu tahay inay xakamayso cudurka shuban biyood.
Waxaana soo diray wasiirkii caafimaadka halkan. Markii qayladhaantu ay naga soo gaadhay, dhegta ayaana taagnayd. Dhegtaasi waxay noo taagan tahay had iyo jeer in qaylada kolba soo dhacda sidii looga jawaabi lahaa. Khamiistii hore anigu waxaan tegey xuduudda u dhaxaysa Etoobiya xagga galbeedka iyo Somaliland, Kaamtuug laga bilaabo ilaa meesha layidhaha Labi Sagaale ayaa noola diray. Tiiman baanu ahayn halkaana, dawooyinkii waanu geynay. Xuduudda Itoobiyana waanu la soo hadalnay si ay xuduudda u xidhaan. Dadku waa dadkeennii, laakiin haddana xanuunka haddaan la xakamayn, dee inta fayowbu haddana inaga soo sadhaynaya. Marka waxaan horta farayaa marka ugu horraysa reer Buuhoodle, waxaan leeyahay war innagoo isku mid oo dadku dadkeennii yihiin, haddana waxaad ku dadaashaan horta in lagu xakameeyo.
Sidoo kale, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa ka waramay siday wasaaradda caafimaadka Somaliland ay diyaar ugu tahay xakamaynta cudurrada ay keenaan abaaruhu, sida cudurka shubanbiyoodka oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegay magaalada Buuhoodle, isagoo sheegay cudurkaasi uu haleelay dad gaadhaya ilaa 40 qof, ay dhinteenna 9 ka midihii, halka 20 ka mida lagu daaweeyey magaalada Buuhoodle, islamarkaasna ay weli jiifaan 11 ruux.
Innagoo ka duulayna kuna shaqaynayna siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo hogaaminayo Wasiir Saleemaan Ciise Axmed, waxay ahayd oo annaga guuradaa ilaa xalay waan soo soconnay. Ujeeddada aan u soo soconnayna waxa weeyaan inaan ka jawaabno wixii yimide, xanuunkaa yimiday jawaabtiisii inaan ka bixinno. Xanuunku wuu iman karaa, roobabaa da'aya. Waxaan soo maraynay intaa dariiqoo dhan. Bulshada fariinta kale faraya waxa weeyaan, dhibaatadu marka hore waxay inagu haysay abaarta, laakiin iminka inuu roobinoodaa suuragala. Waxaa laga yaabaa baktigii baa meel kasta yaalla. Baktigu waa halkaa uu ka dheelanaya jeermisku. Baktiga inaad iska ururisaanna waxaan rajaynayaa oad iska gubtaan, intaad meel ku ururisaan iska gubtaan waa mid loo baahan yahay. Emergency kitkii weynaa au ku daba xigo oo uu imanayo, isaguna dariiqa kusoo jiro ood heli doontaan. Waxa weeyaan jawaabtiinnii waan haynaa, waan ka jawaabaynaa. Patientskan waan soo marnay, xaaladooda waan soo marnay, alxamdulilah, hal qof mooyaane inta kale oo dhan aad bay u fiican yihin. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinaya shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ku sugan halkan, sida fiican ee uga jawaabeen ee ula tacaaleen. Nadaafadda waxa loo yaqaano waxa weeyaan muhiim, taasaa muhiim, nisfi iimaan. Farxasho, saabuun ku farxasho, dambas ku farxalaya, saabuun baa xitaa ku jirta oo loogu talagalay in si awno fiditaanka loo yareeyo. Waxa weeyaan markaa waxyaabaha ka hortagii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu xakamaynayo. Wasaaradda caafimaadkuna waxay diyaar u tahay inay dhammaantiin qof kasta oo soo dhacaa xanuunkan iyo qof kasta oo u baahan adeeg caafimaad in la siiyo in la siiyo.
Geesta kale, Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey jawaabta deg deg ee uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda caafimaadku dhawaaqii ka soo yeedhay iyo baahidoodii caafimaad.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Saleebaan Ciise Axmed. Runtii ballanqaadkii uu sameeyey deegaanka ee ahaa in arrintan emergency-ga laga soo jawaabo, sidii ugu habboonayd buu uga soo jawaabay.
Iyo jawaab deg dega oo ah baahidii laga soo sheegay deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, waxa saan la soconno, xanuunkan hadda jawaabtiisa deg dega ah laga bixiyey ee aan ahayn tii ugu horreysay jawaabta la bixiyey ee ay bixisay wasaaraddu, tii ugu dambaysayna aan ahayn, in aad qaadataan haddaad tihiin bulshada reer Buuhoodle.
Wasiirkeennii, maxaanku dhahdaa, dowladda aynu ku lahayn, isagoo waddankao dhan wasiir u ah, haddana deegaankan ka soo jeeday. Dabcan meeshii dhibi ka jirtaba waa loo gurmanayaa, laakiin gurmadkan dhaqsaha badan waxaan umalaynaa xoogaa naasnuujina baa ku jirta. Marka insha Allahu tacaala isaga iyo tiimkiisaba waanu mahad celinaynaa, waanu hambalyaynaynaa.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina u qaybisay dadka danyarta ee degan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadda qaybinta raashinkan mucaawimada ah waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda deeqdan bixiyey. Salmaan Axmed Faarax oo ka socday hay-adda African Relief ayaa sheegay in raashinkan oo noociisu yahay bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir ay u qaybinayaan 100 qoys oo iyagu degan nawaaxiga madaarka caasimadda Hargeysa.
Halkan waxaynu maanta ku qaybinaynaa 100 qoys oo aynu siin doonno saddex haaf, haaf bariisa, haaf sokor iyo haaf daqiiqa, caagad saliida iyo 3 kiilo oo timir. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulaha madaarka, Maxamed Yuusuf, oo aad mooddo hay-adda inuu nagala shaqeeyaba sida wanaagsan ee uu noo caawiyo, agaasimaha Cumar Sayid oo ilaa maalintii aanu bilownay shaqadaa 2011-kii ilaa maanta naga taagan, waxalla wixii aanu hawl uga baahanana si wanaagsan noola qabta.
Maamulaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa isagu sheegay in raashinkana ay gaadhsiiyeen qoysaska deegaanka Uubaale ee madaarka dushiisa, kaasi oo ay ugu deeqday hay-adda African Relief.
Hay-adda NRC codsi aanu u gudbinay ka wasaarad ahaan markii aanu aragnay baahida faraha badan ee ay qabaan dadkan deegaankii, maadaama ay madaarka iyo dadkan madaarka dhabarkiisa degani ay yihiin dad jaara, dad ay yihiin wada shaqayn leh, dad ay yihiin xiriir joogto ah mar walba leh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan, ayaa isaguna tilmaamay in wax weyn ay ka tari doonto raashinkani baahida qoysaskan.
Runtii madaarada dunidu waxay ku dadaalaan inay dadka deegaanka xiriir fiican la yeeshaan, waayo ammaankaa ku xidhan. Wada shaqayntaas dadka deegaanka iyo madaarka waxay wax weyn ka taraysaa badqabka diyaaradaha iyo rakaabka. Insha Allahu tacaala wixii karaankayaga ah ka wasaarad ahaan inaanu dadkan caawino, iyagana waan uga mahad celinaa sida fiican ay noola shaqeeyaan.
Cabdilaahi Yuusuf Jaamac Cagacadde oo ku hadlayey afka qoysaska raashinkan loo qaybiyey ayaa isagu soo dhoweeyey dadaalka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo hay-adda African Relief ay arrintan ka muujiyeen, islamarkaana ay uga mahad celinayaan raashinkaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Tii noogu horreysay Ilaahda naga dhigina, tii noo socotay Ilaah nooga dhig. Waa nimco noo bilaabantay, Allah noogu wado. Dadkuna aad buu u dhibaataysnaa oo horaadanaa, markaa dhibaatadii dee kole war ku gaajo baxaynaa maanta.
Wararka wariyayaasheeda gobolada naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka cisbitaalka ee degmada Berbera ayaa maanta tababar u soo gebagabeeyey ilaa 45 maalmood u soconayay siddeed dhakhtar oo iyagu ka howlgala qaybta qalniinka ee cisbitaalka degmada Berbera, kuwaasi oo lagu tababarayay sida loogu shaqeeyo dadka xanuunsanaya ee yimaada qaybtaasi qalliinka. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeedisay Hinde Maxamed Ismaaciil oo iyadu ah ururka umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka ee gobolka Saaxil, waxaanay si weyn uga mahadnaqday tababarkan iyo sida ay uga faa'iidaysteen dhakhaatiirtan ka howlgasha qaybta qalliinka ee cisbitaalka degmada Berbera. Waxaanay sheegtay inay sii wadi doonaan tababarada kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka howlgala magaalada Berbera.
Mudanayaan iyo manwooyin, waxay ujeedadu maanta ay saxno tababarkii u socday in muddo ah shaqaalaha training-ka ee Berbera Hospital Oo ay isku kaashadeen hirgelintiisa Somaliland Nursing and Midwifery Association iyo hay-adda laga leeyahay wadanka Ingiriiska oo magaceeda la yidhaahdo Fire Foundation. Hay-adda ayabaa iska kaashaday Nursing Associationka tababarka maanta inoo xidhmaya. Somaliland Nursing Association waxa uu guud ahaanba wadanka ka wadaa tababaro kala duwan oo la siinayo umulisooyinka, shaqaalaha nursingka, haddii ay yihiin kuwa waararka ka shaqeeya iyo hadday yihiin kuwa theatreka ka shaqeeya ka howlgala, si kor loogu qaado adeega caafimaad ee ay u sameeyaan bukaankeena.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha cisbitaalka degmada Berbera, Caasho Aadan Guuleed, iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey aqoonta ay 45-kaasi maalmood ay faa'iideen sideedda dhakhtar iyo uu ka howlgala qaybta qalniinka ee cisbitaalka degmada Berbera, iyagoo sheegay in ay tobabar dhammaystiran ay qaateen dhakhaatiirtaasi.
Haddii maanta aanu helay aanu cisbitaalkii Berbera 45 maalmood oo tababarkaa lagu siinayay shaqaalaha, annagu waxaanu aragnaa guul weyn oo u soo hoyatay cisbitaalka Berbera. Waxa weeye waa siduu sheegay Mustafa, waa dhakhaatiirtayadii, laakiin waxaanu aad iyo aad ugu faraxnay haddana inay updating in lasoo ay la socdaan trainingska.
Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalihii tababarka qaatay, waad arkaysaan yacnaha sidiisu bedelay oo tiig muddadii la waday tababarka. Halkaa ha laga sii wado aqoontu, ha ahaato midaad usoo xambaarteen gobolka oo ay idinkuna usii gudbisaan shaqaalaha idinka dambeeya, haddii Alla ka dhigo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ballan qaaday in cisbitaalka degmada Berbera uu wakhtigan la jaan qaadayo dhakhtarada caalamka, islamarkaasina shaqaalaha ka howlgalaayay ay la jaan qaadeen sida wakhtigan uu adduunku u shaqeeyo.
Taasoo ahayd macnaheedu standards baa jira caalami oo loo shaqeeyo. Waxaa maanta cisbitaalka Berbera, isagoo tababar horeba jiray, loo train gareeyey ama tababarka lagu siiyey standardka caalamka sida loogu shaqeeyo ee bukaanka loogu shaqeeyo la qalayo, inay maanta training u yihiin. Sideeddaa qof ayna hor fadhiyaaba ay tababar u qabaan, kuna filan yihiin shaqadooda, meel kastoo la geeyo tababar kalena ay bixin karaan, maadaama muddada ay qaadanaysa ay ahayd 45 daqiiqo, 45 cisho. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha fududeeyo. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay aqoonta sii kordhiyaan oo aqoontana ay sii gudbiyaan. Meelo badan baa baahidu ka taagan tahay. Meelihii gobolka baahidu ka taagan tahayna waxaanu isticmaali doonaa in ay iyaguna nooga faa'iideeyaan.
Jimcaale Cabdilaahi Cawko isna ka socday dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale Sacad Ciise Cumar oo ah xokiyaha gobolka Saaxil oo tobabarkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tobabarkan ay qaateen dhakhaatiirtan ka howlgala qaybta qalniinka ee cisbitaalka degmada Berbera. Waxaana halkaasi gabagabadii shahaadooyinkii ay ku dhammaysteen tobabarkaasi lagu guddoonsiiyey sideedaasi dhakhtar ee muddada 45-ka maalmooda uu tobabarka dhinaca la xidhiidha qalniinka iyo sida lagu adeego dadka xanuunsanaya ku baranayay cisbitaalka degmada Berbera. Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyayaasha gobolkaasi ayaa socdaal shaqo uga baxay koonfurta gobolkaasi. Waxaa warkaasina inoo haya Barkhad.
Gudoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan taliyaha qaybta bilayska iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sool ayaa saaka kormeer howleed ugu baxay deegaanada Dhumay iyo Yaaheel Xidhxidh, waxaana halkaasi ay kulamo gaargaara la qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaas, iyagoo kala hadlay inay nabadgelyada la adkeeyo, meelna looga soo wada jeesto cid kasta waxyeelaysa nabadgelyada deegaankaasi iyo weliba ceelka Yaaheel oo si nabadgelya looga wada cabo. Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, ayaa isagoo halkaasi ka sheegay qodobadii ka soo baxay kulanka ay wada qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Afar qodob baa ka soo baxay. Afartaa qodob nin waliba ogow. Afartaa qodob ee shirka ka soo baxay nin waliba meel ku qoro. Waxaa ka soo baxay kow, Yaaheel inay tahay meel ciidan ka caagan. Yaaheel inay tahay meel ciidan ka caagan, ciidanka lagu arko ama in lala dagaalamayo. Ogaada taa kow wey. Qodob kale waxaa ka soo baxay in odayaashiina halkan fadhiya aa ciidanka la shaqaysaan oo ballan qaadeen oo cidda balowda aa sheegtaan. Kani garan maayo inay hebel garan maayo, laakiin markaa idinku sheegtaan waajib bay ku noqonaysaa inuu qabto. Qodobka saddexaad, waxaanu ku heshiin ciidanku hubka ay qabtaan inaad tirahdeen celis ma leh, hadhow ayaan lasaga dabaman. Qodobkaas faa waxaanu ku heshiinay Dhuma iyo Xilxil inay wada hadal yeeshaan haddii laha yidhaahdo odayaashoodu.
Waa qoriga fidno wadan ka hadlaya, waa qoriga fidno wada ee fidno lagu qabtaan sheegaya. Inaad yeelan doontaan kulan joogto ah, alxaan ku yeesha, alxaan ku yeesha. Taa intaasaynu ka soo baxay. Annagu waxa aan dholin leenahay waa qaadananaa, laakiin waxaad idinkuna naga saacidaan oo ciidan ka saacidaan oo laamaha amniga ka saacidaan. Bal markaanu qaban weynay inaad sheegtaan oo dadka fidnada wada taan, war hebel baa fidno wada, war halkaasaa ninkaa lagu arkay, war halkaasuu gaado ku ahaa. Hasha colaadda aynu iska qaban oo waxa weye nabaddu hadday ka ukanto labadiinan magaalo, labadiinan magaalo hadday ka ukanteen 9 kilomitir isu jira, waxaan qabaa inaad cid walba gaarsiinaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa oo aanan qarinayn odayaasha reer Dhumay hawshii ay qabteen. Ceelkaa biyaha laga cabayo baan mar labaad ku celinaya, ummaddu ka cabaso ciidanku waa ka caaganya. Ciidankii dambe ee taga, taliyaha aagu wuxuu amar ku qabaa oo amar lagu siiyey inuu la dagaalamo, inuu la dagaalamo amar lagu siiyey. Haddeer ba isu sheega, amar buu ku qabaa, wuu la dagaalamayaa, qoryuhu ka dhigayaa, wuu ka qaadayaa, hadday diidana waa lagu waxyeelaynaya. Haddeer ba intaan isu sheega.
Taliyayaasha qaybaha milatariga iyo booliska ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
De maalintii dhawaay halkan dhibta ka dhacdo, ninku ha dhinto oo horeba way isu dilayseen, laakiin ceelashii dee waa ceelasha waa la wada cabi jiray. Dhibta ceelkana idinkaa geystay oo bilaabay, qoladii ku dambaysana saakaannu ka soo qaadnay. Ceelkaa wax biyo soo qaadanayo, biyo cabaya, ninoo arooraya oon qori sidanunbaa tegaya.
Amar waxaanu ku qabnaa ciidan urursan haddaanu meel ugu tagno xabad ridaya inaynu qoryaha ka gurno, wixii ay xabada ku dhacaysa ay ku dhacdo, aanu ku horgufno dhuumaha magaranaysa aanu wadanno. Waxbaanu idiin sheegaynaa, waxaanu leenahay waa dad islaam oo caqlila oo wax garanaya, waa dad waxaad tidhaahdaan go'aaminaya. Waar wax ha la kala qaato oo ha la kala dambeeyo. Waxa weliba meel walbaad noo marisaan waxbaan la qabanayn.
Waxa lagu nool yahay maanta waa biyaha. Biyuhu waa dhibaatada ugu weyn weyn. Maanta aynu ognahay oo dad iyo duunyo qof haan lagu waraabiyo mooyaane, naf haan lagu waraabiyo mooyaane, mid kale aanay jirin.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa sheegay inay la qaateen maamulka gobolka Sool in nabadgelyada meel looga soo
Kow, qodobka u horreeya, ceelkaa la yidhaahda Yaaheel inuu ka caagan yahay ciidan col ah oo u taga dibindaabyo, ciddii tagtana tallaabo sharci ah ay dowladda ugu madax bannaan tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaannu la qaadannay haddaannu reer Dhumay iyo reer Xidhxidhnahay inaannu wada shaqayn joogto ah oo nabadgelyo raadina yeelanno ah, xidhiidhka joogtada ah ee nabadgelyo inaannu ka wada shaqayno.
Aan isugu nimi labada deegaan ee Dhumay iyo Xidhxidh dhexdooda, annaga iyo maamulka iyo ciidamada, taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska labadaba, waxaannu isla qaadannay afar qodob ah ee dadku ka cabbayo inuu ka caagan yahay wax ciidan la yahda iyo qoriba waa isla qaadan. Ninkii lagu qabtana maamulka iyo odayaashu waa go'aan cad bay ka gaadheen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa ka waramay xaaladaha dadka abaaruhu saameeyeen iyo sida ay ugu baahan yihiin in loo gurmado.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug oo uu heliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Mudane Cabdidheere iyo sidoo kale la taliyaha dhinaca fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Cabdiwahaab Nagruuba oo shir jiraad ku qabtay xarunta badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxay faahfaahin dheeraada kaga bixeeyeen arrimo ay ka mid yihiin shuban la sheegay inuu ka dilaacay qaar ka mida gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Mudane Cabdidheere oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay.
Oo bishu tahay 4 Abril, bishii afraad, waxaa bilaabmayaa ololihii tallaalka cidhibtirka ee booliyada loo yaqaanay. Marka waxay ka bilaabayaan shanta degmo ee Hargeysa gudaheeda ah iyo tuulooyinka debadda oo dhan ee Maroodisheex, guda iyo debadba. Marka dawadaasi waa dawadii tallaalka ee booleedan cudurkan Dadku ku naafooba ee lugaha ka qalqaloociya ee curyaanka ka dhiga ee qaar aanay kicin weeyaan. Kolkaa tallaalkaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u leeyahay ka hortag, laakiin dawo male. Waxaa kaloo jirta Hargeysa gudaheeda markaa aanu samaynayno tallaalka in dad badan iska hortaagaan, khaasatan qolada culimada ay u badan yihiin dadkaasi, oo ay odhanayaan Ilaahay baa cudurka haya, idinku tallaalkiina yar waxba ma taraayo. Marka Ilaahay da wuxuu ku yidhi ankubariya meel biirsan jiibso yaa Ilaahay. Waa Qur-aankeenna kariimka ah, way ku taallaa in la isdaweeyo oo la isnadiifiyo oo la ishagaajiyo, way ku taallaa. Marka annagu kaanu wadnaa waa kaasun, kaa kitaabka Qur-aankaa ku qoran baanu wadnaa.
Geesta kalena madaxa fayadhowrka Master Cabdiwahab Nakruuma ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey siyaabaha kala duwan ee looga hortegi karo shubanka iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hortegi karo.
Cimiladan isbedelaysa awgeed ayaa maalmahan ama xilligan oo kale shubanka ayaa taagan mar kastaba. Sidaynu ka warqabno, waxa weeyaan markaa ay sidaasoo kale dhacdo, waxa weeyaan guddiyaal baa jira uu guddoomiyu yahay guddoomiyaha gobolka. Markay dhacaan xaaladaha emergencyga ama degdega ah, waxa weeyaan kana iminkaan ku jirnaa, waxa weeyaan meesha lagu yidhaahdo Ina Guuxaa ka bilow, Kaamtuug, Labi Sagaare, intaasoo dhan waxa weeyaan waa meelaha xadkeennu ay ka tallowno. Marka waxa weeyaan maadaama dadkeennu isku soconayaan oo qaarna xaggan u soconayaan, qaarna xaggan u soconayaan, waxa weeyaan hadda hawl adag baa ka socota labada wasaaradood, ama xagga Etoobiya ha noqoto dowlad deegaanka ama ha noqoto Somaliland. Waxa weeyaan xidhiidhka imika ka dhexeeya ee saaka socda waxa weeye xaggaa ka soconayana in meeshiisa lagu daweeyo, wacyigelintii uu qaato. Xaggeennan ma jiro weli. Marka la yidhahdo waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood shubanka caadigu uu ka jiro.
Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, waxa uu u soo jeediyey dadka ku nool deegaanadaasi in meelaha biyaha ay fadhiyaan ay markaasi ka digtoonaadaan ka cabitaankooda, halka oo sidoo kalena wasaaradda caafimaadka u soo jeediyey in deegaanada roobku ka da'ay ay si gaara ula socdaan.
Sida iminka oo kale ay dee ka jira degmooyinkeena qaarkood ama gobolladeena qaarkood laga soo sheegayo Kilalka Shanaad ee Etoobiya, oo aynu nahay runtii dad isku nool ahoo isu furan oo runtii dee wax badan ay ka dhexeeyaan oo xagga nabadgelyada, isu socodka, caafimaadka, qofka halkaa jooga halkana uu jooga runtii ayaa iyaga laftoodu ay dhibaato badani ka taagan tahay. Waanu runtii ugu mahadnaqaynaa sida mas-uuliyadda leh ee ay hawsha ay uga howlgaleen, iyaga oo degmooyin badan iyo kuwa xadka aynu leenahay runtii mas-uuliyad xoog la iska saaray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u digaynaa annaguna oo aanu digniin u diraynaa runtii degmooyinka uxiga iyo gobollada uxiga iyo gobolkan Maroodi Jeexba runtii caam ahaan iyo guud ahaanba inay foojignaan badan ka.
Dhanka kalena mas-uuliyiinta hay-adda Nuur Al Khayriya iyo madax dhaqameed ayaa ka waramay dadka abaaruhu saameeyeen iyo siday ugu howlan yihiin.
Gudoomiyaha ururka samafalka ee Nuur Alxayaad ayaa ka warramay doorka ay ururkoodu ka qaateen gurmadka abaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay markii ay marxaladan adag la soo gudboonaatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay qayladhaan iyo baaqyo u direen guud ahaanba beesha caalamka. Waxa uu sheegay in dowladaha Carabta qaarkood iyo ururada samafalka ay jawaab ka bixiyeen, islamarkaana raashinkii iyo kaalmooyinkii iyaga soo gaadhay ururkoodu ay u qaybiyeen qaar ka mid a xoolodhaqatada iyo dadka ku tabaalaysnaa gobollada beriga Somaliland.
Oo baaq deg deg ah waan u dirnay caalamka, dowladaha iyo Carabtaba. Baaqaas aan dirnay qeyb horta ay naga soo gaadhay oo aan ku qaybinay gobolaha badan aan ku qaybinay, alxamdulilah, aan gaarsiinay. Baaqaasna maanta, alxamdulilah, oo aan sugayno nin weriye ah oo caalami ah oo duwali ah oo la dhaho Midyan Diiriya oo insha Allah waddanka imanaya, oo markii ugu horreysay uu imaado waddanka aynu insha Allah hadda sugaynaa. Taana waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka Maxamuud Xaashi oo si hawle oo si hufan arrintaa ka qaatay, gacan libaax ka qaatay.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah oday dhaqameedyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahadnaqay ururkan samafalka ee Nuur Alxayaad dadaalka ay u galeen sidii ay kaalmooyin u gaadhsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu ku dhaceen.
Waa baaq, mid waa mahadnaq hay-adda Nuur Alxayaa Organization Oo hay-ad khayriya ah oo Xuseen Cabdalle Xuseen Baraawe uu ka yahay madax. Waxaanu doonaynaa inaanu uga mahadnaqno gurmadkii iyo firfircoonidii ay ka qabatay abaarihii inahaya ee Somaliland gobolladeeda ku wajahan, siiba gobollada bariga oo ay abaartu ku horreysay. Hay-addaasu waxay ka qabatay oo raashin ku qaybisay oo biyo ku qaybisay meelo badan oo gobollada ka mid ah. Waa uga mahadnaqaynaa. Waxay gaadhsiisay dhawaaqa caalamkay gaadhsiisay, siiba caalam alcarab iyo caalam alislaam bay gaadhsiisay, oo ayna ka rajaynayso iminka waxay hore yimina yimaadeen, wax dambena ay ka rajaynayso.
Waxaa kale oo isaguna munaasabaddan ka hadlay Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah howlwadeennada ururka samafalka ee Nuur Xayaat.
Ku hadlaya afka hay-adda khayriga ah ee Nuur Alxayaat, oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha gargaarka biniaadantinimada iyo ahna guddoomiyaha shabakadda wararka caalamiga ah ee Xidig News, oo aanu ka wada shaqeyno gurmadka abaaraha. Hay-adda runtii waxay qayb lixaad le ka qaadatay gurmadka abaaraha guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaanu isla mar ahaantaasna hadda ka helay jawaab iyo gacan deeqsinimo dowladaha Carbeed, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan doonaynaa dadkii caydhoobay, waxa weeyaan xoolahoodii ku waayay abaaraha, sidii loogu samayn lahaa dibudejin iyo waxa weeyaan deeq ay ku abuuraan nolol, maadaama aanay dadku waxba haysan. Marka arrintaas runtii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu waxa weeyaan la wadaagi doonaa gaar ahaan wasaaradaha ay khuseyso.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka qayb gashay dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo si habsamiya loo bilaabay.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, laga bilaabay mashruuca dibudhiska gegida diyaaradaha oo dhismihiisu socon doono muddo 2 sanno ah. Shaacinta bilowga dhismaha dibudhiska gegida diyaaradaha ee madaarka Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, guddida dibudhiska madaarkaasi iyo weliba maamulka madaarka Burco. Waxaana ugu horreynba ka hadlay bilowga dhismaha gegida diyaaradaha maamulaha madaarkaasi, Cabdi Yaasiin, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halka kan aan ka iclaaminaynaa ama aan ku qabanay shirkan jaraa'id waxaa weeye tii aynu horeba intii aynu isu weydiinay airportka Burco goormuu bilaabayaa, goormuu bilaabmayaa, ayaan jecellay inaan halkan kaga jawaabno. Airportka Burco wuxuu bilaabmay 3 sano ka hor, wuu soconayey marba qayb la qabtaba. Maanta qaybtii shanaad oo ah excavationkii ama gacansaarkii siigadu ka budhlaynaysa ayaa maanta bilaabmaya. Waanu ku wareejinaynaa shirkadda Layahono Group. Waxaan dhammaan halka kan anigoo ku hadlaya magaca aviationka uga mahad celinayaa ciddii dee badankeed inta badan ka soo shaqaynaysay, xukuumaddii. Waa wax u af sharaf ama u ah farxad Somaliland oo dhan.
Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Hona Group iyo Royal Consultanty ayaa dhankooda tilmaamay in dhismahani uu socon doono muddo 2 sanno ah, islamarkaasna ay gegida diyaaradaha ee madaarka Burco ka dhigi doonaan mid caalami oo sahli kara inay kasoo degaan diyaaradaha nooca waaweyni. Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid, ayaa dhankiisa ugu baaqay xukuumadda iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay kaalin laxaadle ka qaataan dhismaha madaarkani.
Waxaa sharaf noo ah, haddaan nahay guddigii dibudhiska madaarka Burco, hawsha tan oo aanu muddo gacanta ku haynay annaga iyo maaragtay maxay tahay gobolka, maxay tahay wasaaradda duulista iyo runtii mujtamac weynaha ama dowladda guud ahaan. Mashruucan oo la soo socday, haddana maaragtay maxay tahay howlo badan laga soo qabtay, lacagayow fara badan baa intaan haddaba halkan la soo gaadhin maaragtay maxay tahay ku baxay. Lacagayowgana qaybta ugu weyn waxaa bixisay dowladda ayaa bixisay, qaybta labaadna waxaa bixisay maaragtay maxay tahay mujtamaca ama reer Burco gaar ahaan, guud ahaana reer Somaliland. Haddana waxaanu rajaynaynaa maaragtay maxay tahay hawsha tani muddadaa laydiin sheegay inay ku qabsoonto. Dowladda oo awalba runtii maaragtay maxay tahay maalgelinta ugu weyn hawsha tan ka qabatayna waxaanu ka rajaynaynaa inaysan maaragtay maxay tahay nagu kala go'in ee ay maaragtay caawimo joogto ah maaragtay maxay hadday bajedka dowladda tahay.
Iyo haddii ay tahay mucaawamooyinka la bixinayo in loo soo hago halka kan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaa farxad inoo ah, haddaynu nahay dadweynihii ku noolaa gobolka Togdheer, inaynu maanta halkan qaybtii shanaad ama qaybtii aynu odhan karno way u dambaysay aynu ka bilaabayno runwaygii iyo taxiwaygii oo kambani caalami maanta bilaabay oo kambanigii dhisay Hargeysa ah. Aad iyo aad bay farxad ugu tahay gobolka Togdheer. Waxaa halkan hawshan ka soo qayb qaatay madaxdii wasaaradda ee hore uu ka mid ah uu ahaa hoggaaminaya wasiirka madaxtooyada iminka, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa farxad ah maanta inaynu u walqallo bilowgii ama dhammaystirkii aynu gelinno airportkiina.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Wararka dalka gudihiisa naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Badhasaabka gobolka Baran iyo maayarka degmada Badhan iyo qaar ka mid a cuqaasha waxgaradka gobolka Baran, gaar ahaan deegaan, gaar ahaan degmada Ceelbo, ayaa waxay qayladhaan ka soo saareen xaaladda nololeed ee dadkan reer guuraaga ee kusoo hayaamay deegaanada magaalada Ceelbo ee gobolka Baran. Waxayna xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ka howlgala ka codsan in gargaar degdega lala soo gaaro shacabkan ku dhibaataysan gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii xaaladaan fiicnayn baa meesha ka muuqata. Dad ka tan badan oo bari ka soo noqday oo ay ilaa 4000 oo qoys ku sheegeen ayaa hadda ku sugan. Marka koowaad, guddida heer qaran ee abaaraha waxaanu leenahay maanta oo kale dee waxay u baahan yihiin iyo gurmadka deg deg ay u baahan yihiin. Waxaanu rabnaa si deg deg ah in wax loola soo gaaro dadkaas.
Magacayga waxaa la yidhaha Jaac Salebaan Yuusuf. Warbixinta anagu reerkaa waxaan ka soo raray waanu dhashay tuulada la yaho Docosha. Ninka ugu horreeyay aas-aasay baan. Dhul badan baanu soo marnay. Garow waanu ka soo laabannay, Qardhaanu ka soo laabannay, adeer waxaanu ka soo gudnay Ceel Madheer. Anigu shaqsi ahaan waxaan ahaa ninka ugu firroon. Hanti badan baan lahaa. Hantidaydii dee waa waxaa jira dad fara badan oo reer Somaliland u dhashay oo maanta abxaraha dhexe lugaynaya oo caaga jirta oo naftu diiq ku hayso oo aan haysan ciday u soo burmata ama ehel aan haysan ama gaadiid haysan oo aad u dhibban. Dadkaa waxaannu leenahay, dadka reer Somaliland il raxmadeed ha ku eegeen dadka. Haraad bay u liitaan, baahi bay u liitaan, weella'aan baa loo liitaa. Biyii way ka dhammaadeen goobahaas oo dhan, berkadihii gudhuunka u dambeeyey hayaanka hallaacay.
Roobka maanta laysku dul fadhiyo oo Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Burco ay wada joogaan waa 30 kilomitir. Haddee way soo jeesteen, roobkaa yarna way soo aadeen. Tirada hadda soo gashay 4000 oo reer wey. Dadkaas kuwa aan xoolaba wadan baa jiray, gaadiidka iska raacaya. Gaadiid waa kuwa haddana soo gelaya oo aad daawanaysaan, saasay isu daba hayaan. Maanta waxaannu la hadlaynaa Somaliland. Somaliland dadkii maamulkaa ahaa wakaa halkaa hoganaya.
Magaalada Badhan, aniga iyo maayirka degmada Badhan iyo qayb ka mida guddida abaaraha, waa arrin aad u culus, waa arrin deg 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 doonaya in dadkan wax loola soo gaadho. Waxay u baahan tahay in lasoo dhaqaaqo oo dadkan hooy iyo cunto iyo biyo wixii dadka loo heli karayo in si deg dega loola soo gaadho baan ugu baaqaynaa dowladda, hay-adaha dawliga, kuwa aan dawliga ahayn, guddida abaaraha. Dadkani waxay u baahan yihiin in si deg dega wax loola soo gaadho.
Waa Cabdirashiid Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.
Guddida abaaraha ee gobolkaasi Togdheer ayaa baaqama dambaysa soo saartay kana xog warantay xaaladaha deegaana ay soo mareen.
Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa baaq culus ka diray Xaalad adag oo ay ku soo arkeen deegaano ay xogagaal u noqosho dhinaca saamaynta abaaraha ugu tageen oo ay ku soo guureen dadkii ka soo hayaamay gobollada Sanaag, Saraar, Sool, Saaxil iyo Togdheer ee ku soo guuray duleedka deegaanada gobolka Buuhoodle. Kulankan ay ku yeesheen guddigu xarunta maamulka gobolka ayay si wadajira ugu faahfaahiyeen xaaladda adag ee ay soo arkeen dad iyo xoolaba, iyagoo baaqna u diray cid kasta oo ka damqanaysa xaaladaasi.
Taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanu maanta halkan kaga hadlaynaa shirka jaraa'id safar aan u baxnay 1dii bishii Abril oo aan ugu baxnay soo guurto badan oo gobolka barigiisa iyo qayb ka mida meesha la yidhaaho Qorilugud aaggeeda degan. Waxaanu soo maray sideed meelood: Baarleef, Heeriyo, Balle Uus, Dogoble, Hagoogana Galbeed, Nalaya, Diirdiir, Xodayle iyo Taalabuuro, iyadana qayb ay ka degan yihiin soo guurtadu. Hadafkaygu wuxuu ahaa soo guurtada inaanu xaalkeeda ogaano oo muddo badan qaylo badani ka imanaysay oo aada iyo aad ay noogu soo noqnoqonaysay arrimaheedu. Dadkaas waa dad dhibaataysan, dhib badani ka muuqato, aada argagaxayso, kasii duwan abaaraha ka jira gobollada, siba gobolka Togdheer abaaraha ka jira way kasii duwan yihiin, way kasii xag jiraan. Dad cidi u tagtay maaha, waa dad baahidoodu ay aada iyo aada u laxaad weyn tahay.
Culays haraad baa saaran, culays abaareed baa saaran. Saasay tahay haddana guddidiisu waxay xil iyo xilba iska saartay inay dadkaa dee u damqadaan oo dareenkooda la soo qaybsadaan, wixii ay gaadhsiin karayaanna gaadhsiiyaan. Fariinta markaa halkan aanu ka gudbinayna waxa weeyaan dadka aanu u gudbinaynaa xukuumadda iyo guddiga taakulaynta qarankaba in dadkaa qorshahooda meel lagu tiriyo, inaan laysku hallayn, inaan lagu hallayn ama waxa loo dirayo Sanaag ama Sool. Dadkaas waxay ka yimaadeen waa Sool, Saraar, Sanaag iyo Saaxil. Marka dadkaa inaan lagu hallayn ama la odhan waxoodii waxa loo diray oo la raaciyey meelaha ama waxa la raaciyey Buuhoodle ama waxa la raaciyey, waayo ma gaadhaan.
Annagu haddaanu nahay guddida taakulaynta gobolka Togdheer, waxaanu gaarsiinay biyo iyo dawo. Dhowr jeero horena waanu u gurmanay. Waxaan anagu odhan lahaa dadka cid allaale iyo cid lagu hadlayaa ma jirto. Xukuumadda, guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha iyo golayaasha waa dadkii dee reer Somaliland ee halkaa ku tabaalaysnaa. Waxaan leeyahay dadkaas si deg degaha loogu gurmado.
Annagoo wuxuu yidhi anigoo taydiiba la liitaa weynina ku joogsatay, annagoo taayadii hore la liidana oo iminka 210kii tuulo ee gobolka ka koobnaa iyo 12kii degmo la liidana, oo maanta meeshii ugu xumayd ay marayso, meeshii ugu liidatay ay marayso, meeshii ugu jilicsanay ay dadka marayaan, meeshii ugu adkayd ay marayaan, ayaa tanano nagu soo kordhay. Marka halkan waxaan baaq ka soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida gurmadka abaaraha ee gobolka, in aanay fari ka qodeen faanoole. Maanta aanu u jilicsannahay annaka iyo kuwa kale soo kordhayba aanu u jilicsannahay biyo badlaanta baanu jilicsannahay.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maayirka degmada Oog iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay abaaraha ba'an ee ka jira deegaankaasi.
Maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Iidaan Jaamac oo maanta si gaara ula hadlayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qayladhaan ba'an ka soo saareen abaarta ba'an ee ka jirta deegaamada degmada Oog, taasoo ay tilmaameen haatan marayso halkii ugu xumayd, islamarkaasina ay khatar ku jirto nolosha dadka bini'aadamka ee ku dhaqan deegaankaasi. Maayirka iyo ku-xigeenka degmada Oog waxay qorbajooga xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamigaba ka codsadeen si gurma degdega lala soo gaaro shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo dadka reer guuraaga ah oo haatan ay tilmaameen in noloshoodu ay khatar ku jirto.
Xaaladda degmada guud ahaan waa nabadgelyo runtii, iyadoo ay jiraan xaalad adag oo yacniga abaarada ay jirto, xaaladuna ay meel halkii u khatarsaneed ay marayso. Ilaahay baan horta marka hore ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina soo waraabiyo. Runtii waxa weeyaan waxaa ka jirta degmada baahi aad iyo aad u weyn baa ka jirta, oo haraad baa ka jira, waxaa ka jira cunto yaraan baa ka jirta, waxaa ka jira xanuunaa ka jira. Hadda miyiga oo dhan waxa weeyaan waxaa laga soo sheegay dad aad iyo aad u liita. Runtii waxaa ka jira dhowr kaam oo barakarayaal ah, midkiiba waxaa jooga 550 Ayaa jooga qoys oo barakacyaal ah oo xoolihii ka dhammaadeen. Waxa hay-adu wax gaadhsiiyena waa boqol boqol qoys. Intii kaleba waxa weeyaan way qatan yihiin. Wax ayaan baryahan soo gaadhayna ma jiraan. Runtii xukuumaddu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, way dadaashay. Marka waxaanu xukuumadda baaq dheer ugu diraynaa in wixii la kari karo, iyadoo xukuumaddu dadaashay oo hay-ad badan ay soo dirtay, haddana waxa weeyaan weli baahidu waa halkeedii. Waxa wax loo qabtay degmada Oog iminka waa 200 oo qoys, ilaa 1500 oo qoys baa hareeraheeda degan. Waxaan kaloo halkan baaq la mida kaa u diraynaa jaaliyadda reer Oog inay gurmad degdega kama hayno. Jaaliyadda gurmadkii loo baahnaa kamaanaan helin weli. Waxa weeyaan jaaliyaddu waa inay degdeg gurmad, waa last timekii baa lagu jira. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa Ilaahay naga qabo abaarta naga qaado, laakiin jaaliyaddu waa gurmadkii loo baahnaa lagama hayo. Waa in gurmad degdega jaaliyaddu ay samaysaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Oog, sidaa uu u sheegay guddoomiye ku-xigeenku, saaka halkan waxaanu ka diraynaa qayla dhalaan. Qayla dhalaantaasi waxa weeye mid noo muuqata oo ka taagan deegaanka Oog iyo nawaaxigiisa. Xaalad adag baa ka taagan oo ay ugu daran tahay biyo la'aan. Waxa weeye biyihii macaanaa awal, waxaweye foostada biyaha macaan Burcaa laga keenaa, waxay ka maraysaa 50,000 oo shilinka Somaliland. Waxaa lagu ladnaa biyihii qadhaadhaa. Ceel Halibixisa la yidhaahdo oo ku yaala halka ciidanka taliska ciidanku degan yahay ayaa biyo laga dhaansan jiray. Waxaa ugu daran isagii kii biyaha ceelkii biyaha qadhaadh laga dhaansan jirayna wuu go'ay. Ilaahay baana xaaladaa horta degmada iyo dadkaba Somaliland baa abaartaa haysaa Ilaahay baa ka saari kara. Ilaahay baynu u cabanaynaa alawalka u horeeya. Waxaanu qayladhalaan u diraynaa madaxweynaha iyo xukuumaddu way shaqaynayaan sida ay dadka loogu gurmanayo, laakiin waxaa kala batay abaartii iyo xilliga lagu jiro iyo oo wadankii oo dhan abaartkooda biyo macaan iyo cuntaba waa u baahan yihiin. Waxaanu leenahay il dee gaaraha lagu eego xaaladda aanu noo muuqatay aanu ka qaylinay. Waxaanu iyagana baaq u diraynaa qurba joogta ka soo jeeda degmada Oog. Waxaanu leenahay gurmadkii laydinka baahnaa laydinkama hayo. Haddaad tihiin qurba joogta degmada Oog u dhalatay, waxaa laydinka doonayay dadaal dheeraada inaad samaysaan oo dadka la ogaado.
Baaqan culus ee ka soo baxay maayarka degmada Oog iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay qayb ka yihiin qayladhaan isdabajooga oo muddooyinka u dambeysaba ka soo yeedhaysay guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, taasi oo lagaga codsanayo guud ahaanba qurbajooga xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo cid kastaaba inay gurmad degdega la soo gaadho shacabka deegaamadani, kuwaasoo haatan xaaladooda nololeed ay meel halisa marayso. Jaamac.
Xubno ka mid a qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska ayaa raashin gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ee kasoo hayaamay gobollo ka mida Somaliland.
Xubno ka mida guddiga hay-adda horumarinta Bariga Afrika ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo EAD iyo dadka reer Somaliland ee ku nool qurbuhu waxay deeqa raashina gaadhsiiyeen oo dhammaystiran 102 qoys oo ku nool deegaanada gobollada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ka soo barakacay meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Deeqahan la gaadhsiiyey oo dhammaystiran ah ayaa waxaa loogu talagalay dadka soo guurtada ah ee ku nool deegaamadaasi, islamarkaasina xoolahoodii abaartu ka madhisay. Tabarucaadkan ay soo direen guddiga hay-adda EAD ee magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska iyo muxsiniin u dhashay dalka Somaliland waxaa deeqdani guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-addaasi, Mudane Axmed Ibraahim Kadley.
Toddobaad raashin aan ugu talagalnay 70 qoys oo ah 70 qoys oo runtii ah dadka ugu jilicsan ee agoomuhu ay ka midka yihiin, dadka xanuunsanaya ay ka mid yihiin, oo aanu kala soo dhex baxnay dadka walaalaheena ee ka soo qaxay gobollada bari ee Somaliland ee ku sugan hadda gobollada galbeed ee Somaliland. 70-kaa qof ayaanu maanta raashinkoogii halkan ugu keennay. Runtii wakhti bay nagu qaadatay inaanu 70-kaa jilicda san leh aanu kala soo dhex baxno, aanu markii hore qorno dhulkanoo socdaal baanu ku marnay. Marka alxamdulilah, maanta halkan aanu nimid, degaamo badanna waanu soo marnay. Marka reer waloo jilicsanba halkii uu deganaa ayaanu ugu geynay raashin bila. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddiga hay-adda EAD ee Birmingham oo lacagtan badankeyga soo diray iyo guddiga hay-adda EAD ee London. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii, aad iyo aad tabarucii aad ugu soo dirteen walaalihiin aad ku caawisaan si wanaagsan buu u gaadhay. Weliba wuxuu gaadhay kuwii ugu jilicda samaa.
Oo aanu kala soo dhex baxnay dad badan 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 oo baahan oo jilicsan aanu kala soo dhex naqaysanay ayaanu gaadhsiinay. Ilaahay idinka jasaaysiiye dhammaantiin. Ilaahayna dadkeenna dhibaataysan roobkaa bilaabmay ha ugu sii wado ayaanu leenahay. Waxaa dhammaanteen inagu waajiba intay dadkaasi dhibaatada ka baxayaan ay cagahooga isku taagayaan inaynu caawimada halkaa ka sii wadno. Weli ma dhadhowa, waxba ma hayaan, xoolihii oo dhan way ka dhammaadeen. Marka bil iyo labo ayaa laga yaabaa inay qaadato wakhtiga ay cagahooga isku taagayaan inta aynu sii caawino.
Guud ahaanba deegaanadani ay booqanayeen xubnahani guddiga hay-adda East Africa ee qurbajoogga Somaliland ayaa waxaa ka muuqatay deegaamadaasi xaalad abaareed oo aada u baahsan, islamarkaasina saamaysay dad iyo duunyaba oo laga dareemayay deegaamadaasi.
Xaaladda abaaraha ee deegaanka Horfadhina waxaa warkaasi inooga soo diyaariyey Xamse Ceegaag.
Xaaladda abaarta ka jirta deegaanka Hurufadhe ayaa ah mid aada u adag, iyada oo ay jiraan kumanaan qoys oo ay xoolihii ka dhammaadeen, islamarkaana kaamaam ka samaystay bariga deegaanka Hurufadhi. Dadkan ayaa u badan caruur iyo haween, waxa ayna hoy ka dhiganayaan buulashan yaryar ee ay samaysteen. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha deegaanka Hurufadhi, Mudane Maxamed Cali Xoor, uguna baaqay xukuumadda iyo hay-adaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta taakulaynta dadku abaartu hayso in taakule lasoo gaadhsiiyo.
Dadka halkaa daadsan ee maatada ah xoolihii way ka caydhoobeen, waa maato. Waxaa marwo iyo carruur yaryar taagan iyo hablo, wixii ay ku maqnaayeen ayda ay ku joogaan way dhaafeen. Ilaahay baa gargaar leh. Waxaanu caalamka u sheegaynaa gargaar Ilaahay baa la caawimo dadka tabaalaysan oo si amarshada degdega ay u soo gaadhsiiyaan. Hadalka aan leeyahay sidaa weeye, waad aragtaan.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay Maama Canab Maxamed Dirir oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee deegaanka Hurufadhi iyo mid ka mida dadka waayeelka ee deggan halkan, iina sheegay inuusan muddo 2 cishaa uusan waxba cunin. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa degmadayada tan Hurufadhi dadkii ku noolaa ee reer miyigahaa ee ahaa xoolo dhaqatada inay xoolihii ka tabaaloobeen, ayna ku dhacday abaar culus iyo cudur ay ka soo mareen xoolihii godol iyo gaadiidba inay ka dhammaadeen, in ay awrtii fadhfadhiisatay, aqaladii inay ka jiraan dhulkii ayda ahaa ee ay degan yihiin, ay deganaayeen oo ay kaga jajabiyeen bahal la yidhaahdo daayeer, inayna gaadiid haysan, inaynay Ilaahay bay tiisatee xoolo u noolayn.
Ari iyo awr midna iguma hadhin. Waxaa caalamka maqashiinayaa oo u sheegayaa in dhibaatada nagu dhacday ee abaarta ah ee cudurka ah in aad nala soo gaadhaan wax gurmudah iyo wax taageero ah. Waxaan idiin sheegayaa arigaa labada tire iyo barka ahaa iyo shantii riti midna ma hayo.
Xamse Maxamuud Yuusuf, TV-ga Qaranka, Ceegaag.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Axmed Xasan Mataan Awliyo, guddoomiyaha sariflayaasha caasimadda Hargeysa, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xusay in hoosu dhaca weyn uu ku yimi isticmaalka shilinka Somaliland muddooyinka u dambeeyey, isagoo oo sheegay sariflayaal ahaan ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo xukuumadda Somaliland ay ku tayanaysa, islamarkaasina ay kor ugu qaadayso isticmaalka shilinka Somaliland. Guddoomiyaha sariflayaasha caasimadda Hargeysa waxa uu dhakan kale uu sheegay in shacabka Somaliland ay qeyb ka yihiin korukaca lacagta qalaad ee doolarka, islamarkaasina ay doonayaan in ay lacagta ay haystaan ee shilinka Somaliland ay ku bedeshaan doolar, isagoo xusay in ay muhiim tahay in la isticmaalo shilinka Somaliland.
Anigoo ka wakiila safrayaasha inaan idiin sheego warbaahinta wixii wax ka qaban karayana aad gaadhsiisaan, ay ugu horrayso xukuumaddu, shacbiga aad la socodsiisaan. Maanta wuxuu marayaa meel khatara. Shilkii Somaliland guud ahaanba waxaad mooddaa inaan waxbaba lagu falayn. Marka waxaan codsanayaa in si degdega arrintaa maanta bulshadii caasimadda ku dhaqanayd, shaqaalihii dawladda, annaga yaga guud ahaan ummaddoo dhan saamaystay. Markaa taa abaaraha tu ka daran ayaa maanta uu marayaa marxaladdii sarifkuwe. Waxaan doonaynaa bal xukuumad ahaan iyo shicib ahaanba in laysku yimaado sidii wax looga qaban karayna looga qabto. Kii 2 milyan soo galaaba dollar iga dhigu leeyahay.
Ama madax ha noqoto ama shicib ha noqdo, baahideennii ee aaminaaddii aynu wax ku kala aaminayna, wax ku kala iibsanayna, dollar noqdeen, shilinkii Somalilandba laga baxay. Marka maanta meeshii ugu sarnayd buu, ugu sarraysay buu marayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay baanka, arrintaas sidii wax looga soo qaban karaya ee loo soo faragelin karaya ee loo wax looga qaban karaya wax looga qabto. Sidii uu madaxweynaha iyo tala ahaan iyo guddidii uu loo soo harsaaray layskugu keenayo, layskugu soo noqonayo ha noqoto. Waxaan leenahay maanta bahalkii wuxuu marayaa 9,000 oo shilin. Wax loo fadhiyey oo annagu aanu u dul qaadan karanno maaha, oo aanu ku shaqayn karanno wax maaha. Shaqaalihii dawladda iyo dantii dawladda iyo ummadda iyo danyartiiba ugu jira, cid kastaba way saamaynaysaa.
Geesta kalena qaar ka mida sariflayaasha ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Somaliland si uu u noqdo mid tayale, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday in go'aamadii ay hore uga soo saartay hoosudhicii ku yimi shilinka Somaliland in la dabagalo, islamarkaasina cid kasta oo ku dhaqmi weyda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Daawadeelintaasi waxaa inooga eeg warkii tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda lihi u ogolaado. Aniga iyo intii kala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.